Maantana waxaa noo wadaa toner iyo serum cajiib ah, wejigaaga khatarkaaga dhigayo. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada umahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhoone. Marnaba kama daalay, kamana caajisay. Ma laa yashkuri naas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday inaa idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qaba. Idinkana waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allaahuma aamiin.
Asxaabteyda qaaliga ah, marka ugu horeeya waxaan ka bilaabeynaa tonerkeena, insha Allah. Tonerka wax badan uma baahani, waxaan u baahanahay keliya laba shay. Insha Allah ka faa'iideys wacan ayaan idin leeyahay. Ugu horeyn meeshan waxaan ku haystaa rose water amaba maa-ul ward ama biyaha ubaxa. Sidoo kaleeto meeshan waxaan ku haystaa huruud, waa ujeediin aan umaleynayaa, huruudda oo budada ah ayaan ku haystaa, iyo caagii aan ku shuban lahayn. Caaga waan soo dhaqay, soo nadiifiyey, maadaama waxa wejigeena aan marineyno. Iyo qorigan bisa haystaa. Qoriga wax yar oo waxa lee rabaa inaan huruudda kusoo qaado, waa ujeediin. Haddana waxaa ku shubaa biyaha ubaxa. Waa ujeediin, intaana ka reebay, intaana serumka u reebtay. Buuxinaya sababtoo ah biyaha ubaxa ma igu filno. Marka kale markaa biyo ubax soo gado aa dhammaystiranaa. Mar walba xataa biyo leh ku kordari kartaa haddaa jeceshahay si khafiif ah. Sidoo kaleeto biyaha ubaxa u badinay, ama waxaa sameyn kartaa half biyaha ubaxa, halfne biyo water ama biyo aad karkarisay oo nadiif ah. Maasha Allah, waa ujeediin, daqiiqad yar ayaa ku diyaarinay. Kadib maxaa sameyneysaa? Markii aad wejigaaga soo dhaqdid, soo nadiifisid, waxaa sameyneysaa gacantaada kusoo qaadi kartaa ama geedaha caagan oo waxaa jiro oo la buufinayo. Kadib wejigaaga ku buubuufinaysaa amaba suufkaana isticmaaleysaa. Ani hadda suufka idin tusinaya, sidaan ayaa suufka ku dhehe, waa ujeediin. Kadibna wejigaaga ayaa saas u marinay, suufka ayaa kaa nadiifinaya. Ujeediin, wejigaaga maasha Allah qurux oo kuu noqonaya, dhalaal. Huruudda wejiga aaday u qurxisaa. Waa kaay, tonerkana mar walba wejiga aada iyo aada ugu fiican yahay. Teeda qaaliga ah, sidaa aragteenbo sida loo isticmaalayo waa idin tusi. Waa ujeediin gacanteeda, maasha Allah, farqiga u dhexeeyo. Insha Allah ka faa'iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Mar walba tonerka waa muhiim. Adiga toner alla tonerka rabtaa sameysan kartaa, xataa biyaha ubaxa keligiisa toner wuu kuu noqonaya oo wejigaaga markaa soo dhaqdid haddaa marsatid. Haddana waxaan gudagalaynaa sida aan u sameysan lahayn serumkeeni ina keena. Haddana waxaan gudagalaynaa sida aan u sameysan lahayn serumkii. Serumkan sidoo kaleeto asigana wejiyada dhan ayaa loo isticmaalayaa, insha Allah. Weji walba, wejigaaga nooca la noocuu yahay waa isticmaali kartaa. Ka faa'iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Runtii serumkan wax badan ayuu ku qabanaya oo ku faa'iideynaya wejiga, ku dhalaalinaya, wuu ku qurxinaya wejigaaga, maasha Allah ayuu kaaga dhigayaa. Madmadow hadduu kugu yaal, haddii aad daa'imatid, isla markii maahan, laakiin haddaa xoogaa daa'imatid, waxaas dhan wuu kaa ba'aya. Sidoo kaleeto wuxuu ka hortagaa inay fimankaa soo baxaan, fimankuu kaa daaweynayaa haddaa fiman leedahay. Waa haddaa fiman lahayne, wejigaaga qurux ayuu kaaga dhigayaa iyo dhaldhalaal. Sidoo kalena wejigaaga wax jacjac iyo kodkoduud waxaas dhanne ma yeelanayo, insha Allah. Waxyaabihii aan u baahnayn ayaa hadeertaan sharxeynaa. Ugu horeyn meeshan waxaan ku haystaa biyaha ubaxa amaba rose water. Meeshan waxaan ku haystaa jojoba oil.
Jojoba oil bedelkeeda maxaa ku bedelan kartaa? Waxaa ku bedelan kartaa saliid saytuun, saliidda canabka, saliidda looska, looska macaan ayaa ku bedelan kartaa. Vitamin E aa meeshaan ku haysanaa. Kuley qof walba vitamin E wuu heli karaa. Ani saliida haystaa, adigana hadaa rabtid capsule xitaa waa isticmaali kartaa, midka la bujinayo, insha Allah. Iyo meeshaan waxaan ku haysanaa aloe vera gel, insha Allah. Meeshaan weelkii aan ku qasan lahayn. Hadda waxaan sameynayaa, waxaan ku shubayaa marka hore aloe verada, adiga ilaa iyo 3 qaando aloe vera ku shubayaa. Ujeediin, hadda kii koowaad waaye, qaandadii labaad, qaandadii saddexaad ayaa ku daray. Hadda waxaa ku darayaa sidoo kaleeto 3 qaando oo biyaha uwaxa, hadduu noo deeqo. 1, 2, 3, wuu noo deeqa. Intaana horta isdhexgelinaya, waa biyaha uwaxa iyo aloe verada. Ujeediin, maasha Allah, sida crystal camal oo noqday. Ujeediin, umalena dhalo dhalo. Hadda waxaa ku darayaa 5 dhibic oo vitamin E. 1, 2, 3, 4, 5. Sidoo kaleet waxaa ku darayaa half qaando oo saliidda jojoba. Sidoo kale saliidda jojoba wejiyada dhan way anfacee, khaasatan wejiyada oo saliidda leh aaday ugu fiican tahay. Serumka xoogaa inuu biyo ahaado waaye, waa ujeediin. Kana hadda wuxuu naga noqday kareem camal. Marka waxaan ku dareynaa haddana biyaha uwaxa. Waa ujeediin umaleynaya. Weli wuu yar adag yahay. Inta harta dhan waa ku darayaa biyaha uwaxa maadaama uu dhammaad ahaa. Hadda saan okay waaye. Hadaa rabtidna waa kasii jilcin kartaa, saan ahaana waa isticmaali kartaa. Hadda midkii ayaantii aan idiin sheegay aa soo gadaya oo dhahay waa ku xasaasiyooday, saanu u sameysnay, saanu ahay borobiyo cadkan, laakiin iyagasay dhahayeen green tea aa laga sameeyey ama shaaha cagaaran, laakiin saanu ahay, wuu cadaayo wax walba. Isku dayaa marka dhaladan inaan ku shubo. Waa ku wada shuba, asxaabtaas kusoo laabanayna. Teyda qaaligaa, sidoo kaleeto serumkeenana waa noo diyaar. Serumkana sida loo isticmaalayo hore channelka waa usoo geliyey. Serumka markii aad wejigaaga soo dhaqdid oo tonerka aad marsatid, serumka kadib marsane. Se u marsane marka wejigaaga waa ku dhidhibcine, dhibic dhibic ayaa u siinaysaa. Gacantaada xitaa waa kusoo qaadan kartaa. Markaa dhibic dhibic ku siisid, sidaas ayaa markaas ku dhehee ilaa uu hadda uu iiga batay. Aniga wax yar lee la rabaa.
Saas ayaa u marinaysaa wejiga dhan, saas ayaa maanta dhan ugu dhehee, saasaa ku dhehee, gacanta qalajina, saas ayaa ku dheheysaa. Kadib waxaa sugaysaa intuu kaaga qalal, kadibna kareemkaaga, saliidaada, wixii markaas adiga aa marsanaysa wejigaaga ayaa marsanaysaa. Laakiin ma ahan serum haddaa marsatid micnaheeda in aad kareem wejigaaga marisay, ma ahan. Serumka waxaa waaye nafaqo oo gudaha galayso, oo gudaha kuusoo nadiifinayso, oo kaa qurxinayso. Kareemkana waxaa waaye jirkaaga ayuu qoynaya, qaleelka ayuu ka ilaalinaya. Waxaa rajeynaya inaad si fiican u fahamteen. Tonerkana wejiga ayuu ku nadiifinaya. Maasha Allah, waa laba shay aada iyo aada u fudud, waqti badan kaa qaadanayna insha Allah. Toneryaal kale oo cajiib ahna way soo socdaan hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka dhigo. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala raali ka dhigin annaga ma sameyn karno insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga ah, ka faa-iideysi wacan ayaan idin leeyahay serumka iyo tonerka. Asxaabteeda qaaliga ah, insha Allah biidni Illahi kariim, tonerkeeni iyo serumkeeni videogiisa maanta intaan ayuu ku eg yahay. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Hadduu videoga idiin soo gaaro, haddaa videoga ka heshin, fadlan like iyo saara. Liketa videoga muhiim ayay u tahay, videoga ayay banaanka u saareysaa. Sidoo kale anigana dhiirigelin ayay ii tahay wixii aan soo sameeyey maadaama uu kor u kacay insha Allah. Sidoo kaleeto sii share gareey sida dad badan ay uga faa-iideystaan. Haddaa su-aal qabtiinna qeybta commentiga iigu soo qora. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmaynan, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.